Hi guys, waa walaashiin Umu Xisaab. Videogan waxaa la dhahaa lazy day. Anigana waxaa ahay walaashiin Lazy Cat. Maanta waxaan dareemayaa caajis aada u tiro badan. Sariirta markaa kasoo kacdo, walaalayaal, sariirta iska firaasha, walaalayaalo. Meeshaas waxaa ugu diyaariyay museegii riiska dharkiisa dugsigu ka imaanaya. Aniga baatigaa xiran lahaa diyaarsaday. Meeshaana barfuunadeedii wixiigaa rabaa inaan kala hagaajiyo. As you see, gabdho, barfuuno iyo waxyaabaha meeshaas aan soo dhigdhigay, qeybta haysatid commentiga igu qora, kaas waa haystaa dhaha. Anigana maasha Allah iisoo dhaha. Intaa inka badanaa rajeynaa. Meesha saliidaha geesaa dhigay, saliidaha jirka iyo body lotionka geesaan dhigay, kuwa skincareka geesaan dhigay, barfuunada geesaa dhigay. Ani I love you barfuun so much ahay. Barfuun iyo saacad waa waxyaabaha keliya aan u dhinto. Meeshaan cottonka wejiga lagu titirinayo iyo wipeka ayaa yaalo, kii ilmayaasha oftada loogu titirayo. Kaasna waxaa igu jiro all stuffs make upka qashinkiisa oo dhana iskaga guran. Idinka armaajo dhan ma u dhaafateen oo mataqaanaa isheeg barfuuno iyo saliid iyo waxle inaa saaratiin iyo cadar cadar intay idin qaadi weyso meel kale? Anyway, meeshaan waa kasoo guureynaa. Alira pharmacygeena yariiska oo guriga noogu dhex yaala imaanay. This is my chemist pharmacygeyga. Meesha xabisoodada ii saaray sharoobooyinkaasna ha u bixina, korka lagama titirina. Meeshaas vitaminiskeyga yaalo. Bahashana bahalada wejiga la saarto waa ayadoo avocado, ayadoo qajaar, ayadoo liimo, waxaas dhan abtigeyga iisoo aruuriyay. Kheyr Ilaaha siiyo, waan jecelahay, Ilaaha ii dhaafo. Waxaweye bahaladaas wejiga markaa saarat, wejiga qabo uu noqona. Anoo daalan guriga lazy days waa maanta, waa idiin sheegay. Markaas waa soo cararayaa. Markaa meeshaan kasoo dhamaado waxaan dhahaa ma saarataa wejiga, waa ka labalabeynaya. Hadda weli ma saaranin, waana ila soo talin kartaa, like your sister, way dhihi kartaa saaro wejiga baa. Waa soo cararay, fadhigaa imaaday anoo neef tuuraayo, telefoonkeyga qujqujeenooyaa. Xasana waxaan dhahay, "Xasano, ani waa caajisanaya, waxaan qabanaya." Xasan wuxuu yiri, "Biyaha badan cab, wuu ku fiican yahay." Mafahmino. Wuxuu igu dhahay, "Banaankaa ku geenayaa, kaale coffee soo cab, kaale hawo soo qaado, kaale soo warwareeg." Yaa waxaasoo kale laga helaa. Meeshaana waa kana coffee yaraa meeshaas ka cabe. Meesha make upkeygii waxaa isku diyaarsada, barfuunadii wixii korka marsan lahaa, saacadii tee xirtaa, tee iska dhaafaa, tee qaataa, anoo ka labalabeyna waxaasoo saacada ii taal. Maasha Allah iisoo dhaa. Aniga wax kastoo ay xaggeyga ka aragtay, maasha Allah dhaa. Shaladaas camalna timaha kaama gogoynayso, soo gado. Meeshaan waxaa ku jiro qalbi magaciisa, magaca kuma sii dhamaystira, adig commentiga kusoo qor intaadan fiirinin. Yaa hadda waa aragtay kas waa isdiyaarinaya wixii aan xirxiran lahay, waxaasoo dhanaan diyaarsanoyaa. Marka waxaan isleeyahay iska baxad, wax yaroo foundationa jugjug rabaa inaan isku siiyo. Haddana waa kana dharkaa soo gashtay, see ku dheh, waa kugu fanfaanoyaa. Idinkana maasha Allah dhaa, one day way kuu gaaree.
Ugu dambeyn anaa imaaday.
Xabiibi, haye.
See tahay?
Warka isii.
Wallaahi war ma jira, hadde wareegaa ii kaxaysay. Aniga waa necbaa anaa ku kaxeeyey, laakiin waa necbaa inaad tiraahdaa dabe waxa aa boorin iyo waxaasaa dhahday.
Adiga ii kaxaysay, anaa ku Meeshan statekan fiir horta. Xasan ilmahaasaa laga celcelinaa. Walaalo, sawir aan kula gala aldhaha, wuu diidaa. Wuxuu dhahaa, ani may caan ma ii markaa caan noqdaa sawir ila gelaysiin gaarigaa saaranahay.
Waan sii socnaa, waxaan tegi doonaa meel aad iyo aad u shidan, waxyaabo fara badan meeshaas ka arki doonaan, soo maa?
Ha, ma ka hor dhaceen.
Marka waxaa waaye gaariga intii lasii saaray Xamdi Shopper waaye.
Casar
Jaam yar haddii la gal way duube. Waxaa waaye hadduu baabuurka socdo waxbay duube. Kolley Nairobi dadki yaqaan way yaqaanaan meeshaan u soconno waxaa waaye.
Ay, farantigaas yaa ii keenay?
Aniga yaa kale wax keeni kara?
Meeshaanaan soo galay meeshaan.
Meeshaan way gashay, laakiin dooq xumo, dooq xumo.
Wax ma kasoo gadanin, laakiin meesha way cusub tahay, haddaa la furay saa ani hore ma ugu arki jirin.
Dooq xumo. Waxba waxa ka dambe way fiirinaya, wuxuu ku dhahaysaa "Ah, waxaan waxa waaye kii oo waxa kan waaye."
Meesha qotor waa, laakiin Xasan waxaa yaal wax kastoo
Mayaadii qurux badneed haddana waxyaabaha dumarka keliya oo gaar waaye.
Pinky Yaala barfuuno, make up, eyelashes, qashin qashin yar. Haddana guys, actually raqiis waa barfuunadaas arkoosiin, 500, 600, 600 waaye. Ka gaara, ka taga dukaankaas Hindiya iskale, waxyaabo caraf caraf khatar ayaa liin, ma fahmino.
Wuxuuna ku dhex yaalaa Village Market.
Village Marketku ku dhex Ku dhex yaalyaalaa, whatever.
Ku dhex yaalaa.
Gabar yariis hadaa haysatidna, gabadhaada walaal macan halkan ooga soo tun qalab oo wiil. Ani meeshaan kuma soo arkin, gabdho le waa meeshaan qashinka. Wiilal wax waa yaaliin, laakiin gabdhaha meesha attractingka meesha oo wax indhaha soo jiidanaya gabdho le waa.
Gabdhaha badan, gabdhaha waxay
Yacni gabar maa make up weyn u gadaa hadhiin ya.
Meesha way ka dhex bixi weysa cabaar, that's why anigana mobilka saga waa daalsan u duuwaay. Anaa waa wax daba socda maanta oo dhan ka duuwaay.
Waa kaas, fiir fiir, ay.
Waa kaasa, qabta qabta, Soomaali mee, dila.
Haye.
Dila dila.
Koley waxaa waaye meeshaas caadi ma ahan, way u fadhisaa. Aniga waa ka qayliyey.
Sameecado Waxyaabo khatar khatar ayaa.
Ah, qofkan gafuurkeeda de waaba ii qarsay gafuurka, fiiriya, haye.
Isjaaniyeeto ametoroka wewe.
Wala cararo kulaa.
Bahashaas kii timaha gabdhaha loogu xirayo waaye, kuulkuusha timaha.
Haddaan ku su-aalaa mugta, waxaan ku leeyahay waxaan maxay boorsadoo kale ah? Waa ii sharaxay marka.
Taya waa sheeneena, dadka iska fiirinayo, fiir fiir. Fiir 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 saa dhahay ay.
Kadib waa hadda ii sheegaysaa leedahay baashan waa baalada timaha iyo waxaas.
Ah, kuusha tinta waaye.
Ii sharaxaysaa, Of course.
Meeshaan laakiin gabdhaha yariiska
Aad ay u qurux badneed meeshaan, waxyaabo fara badanaa guys ku arkaan horta xaqiiqada marka ka hadlo.
Maana kusii dhex wareegay ana qalbiga ijaa. Waxaan dhahay gabar yariis ma haystay, iga bixi, iga bixi. Kana waa kii wejiga kareemka loogu marsanayo. Gabar yariisa iska leeyaa, 5 jir ilaa maxaa waaye 10 jir, wixii ka yar 10 jir wax ka weyn ma aan yaa. Qalab qurux badan oo gabdhaha meesha u yaal. Fiir binkiga haddana shalada timaha waa burushka timaha yaa oo for ladies babies waay, 10 years waxa ka yar. Muraayadooda xataa waatana waa u diyaarsanta oo loof loof iyo waxaas ka sameysantah. Ani waa soo maseera, waa iskaga soo baxa. Waxaan dhaha war meeshaan ma i anfacayso.
Ah, dooq male.
Dila dila dila, Soomaali ma ahayn, dila war dila
Hadda miraayadda weyn kula imaana adi.
Ah, waa soo baxnay.
Adaan kusoo wadaa, miraayadda weyn ku keena hadda waaka.
Ah.
Haye.
Day day aan dhahay, afka day, afka day, dila kuwaan Soomaali ma ahayn, na dila, na dila walaalayaal.
Waa baxnay marka, bes waaye, way quusatay see Marba wax u fiirinaysa.
Quusan. Lipstigan sii firfiirinooya.
Kuma daayaysidee meeshaan.
Lipstickta waa iskaga soo baxnay, banaanka imaanay, meesha dhan
Meeshaan hadda waxaan ku murmayna xaggee fariisanaa waay.
Meela raadinayna waa soo baxnay, intaa imaanay anoo
Kuwa calaf lacagta u lahaa mid kale aan arkayna, wadada ku arkayna kii aa wax sameynaya.
Waa kana hadda meeshaan waay. Meeshaan markaa soo aan wuxuu dhahaa enjoy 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 sistay kaale uuna dhahay nin halkaana wuxuu sameeyaa magacyaduu qoraa, maxaa la dhahay?
Katiin iyo daarto baalka gacanta lagu xirto oo magaca lagu dhex gelinayo.
Magacii waa kana, bariisuu ka qoroyaa, magaceygaa lagu qoraa, magacii Xasanaa lagu qoraa, maxaa nala gelinayaa dhalo midinkaga hordhacaya. Hadaa rabtid in lagu sameeyo halkaas lay ka heleysaa meeshaas.
Yaa, hadda dhalada iyo katiin
Fiiri Xamdi balo balo kula farafool xumaate.
Love.
Waryaa walaalayaal, intaan indhasharaar xirta ama maaska xirta ninkii idin arkin.
Labada magac uu dhex geliya hadda already.
Ah, waa kan hadda aniga waxaan ka dhahay qoortaasa qaadana. Xasan wuxuu qaatay gacan. Markaa soo qaadan fiirsa u sheeneen hadde dila dila, Soomaali mehe tan qabta. Baashaasa soo qaatay. Waxa weeye ninka meesha noo suubinaya meesha wuxuu yiri maadaama aa youtubera tahay walaal macaan, waxaan meesha duduub oo gasho Xamdi Loves uu dhahay Xasan.
Uraciyaa, of course.
Waa
Qurux laakiin markii la dhex geliyo.
Anyway, meeshaas quruxda badana haweys kaga soo qaadanay, waa soo baxnay Art Cafe oo rabnaa inaan sii aadno oo aan kasoo cabno shaax shaax iyo waxwax. Walaalayaalow, guriga kasoo baxa. Waxa ugu badan oo stress idinku rido waa guryahana fadhisiin, waagi intuu idin baryo idinkugu dhammaanayo. Tafadaali soo baxa. Xasan waa kana uu iska maqan yahay. Waxaa la dhahay Xasanoo gabadha ninka wax noo suubinaya dhahay mo sheeg miidhiino.
Waa sheeg sheekan.
Muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi gabadhan waxay u eg tahay dalka inay u dhalato, laakiin adiga kulaha Maraykan baa ka imaada.
Haa, wiilka Mareykan muu ka imaado lagu lahaa. Waayaan dhahay maya, Mareykan qof ka imaado uu egyahay hayna furaan dhahay ninka Mareykan ma ka imaanine, Soomaaliya uu ka imaado. Meeshaasaa imaanay. Xasan war lu igu daldalaa, waxa ii sheegaysa xataa ma ogi.
Maya, haddii qaybtaan qayb
Kanaa dalbada rootigan faraantiga si ii keenay jah. Thank you.
You welcome. Farantiga.
Markaan hooya la hadlaysa, telefoon ku hadlaysa.
Haa, hooya la hadlaya, dhagay ku jirta.
Anyway, hadda habeenay nagu noqotay, waa kasoo baxeynaa Art Cafe. Waxaa dhahnay maadaama ani aan hadda mukaati iyo maxaa cunay shaax.
Shaah, rooti iyo shaah, mukaati muu fahamsanay.
Soo marka waa soo baxnay, maxaa imaaneynaa maqaaxi kale another level ah. Meeshaasaa rabnaa inaa wax yar yar kasoo cuno. Annaga gurigeena casho noogu diyaarsanta actually ah this moment. Wallahi been ma idin sheega.
Maasha Allah.
Guriga casho noogu diyaarsaneed. Intaa haysanina Ilaahay ha u sahlo. Ani mar walba taasaa soo xasuusanaadaa, dad aan haysanin waa iska jiraan, Ilaahay ha idin siiyo. Annagana baarak Allah tabaarak Allah.
Laakiin Maqaaxida cuntadeeda aad ay u fadhiisay.
Way aaday u macaanta. Maqaaxidan Two Rivers ku dhex taali jirta waa laga soo raray, hadda waxay ku taalaa Parkland.
Waa soo dhigtay maxaa muuqaalka
Maalin dhaweyd video Daareen lasoo furaya. Meeshaan waa kana chocolate-ka. Fiiriya, live ku jira TikTok ma joogtiin reer TikTok.
Haa, waa idin sheegnay inaa videogan lagu soo dari doono.
Afka afka tay Dila Soomaali ma ahe, waa ikana.
Waa TikTok live aa la iska raaxaysanaya qofta.
Waxaan taagana, iga buusa, iga buusa, maasha Allah, iisoo wada qora kuwan aan ku xumeen, aan ku xumeen. Ree YouTube waa idin xanta habeenkaas, wow.
Ayada waxaa waaye reer TikTok iyo reer YouTube waxay u kala taqaanaa laba cid oo gaar kala ah.
Ah, laba qolo waa maxaa, laba qabiil waaye, waa Hawiye, Daarood.
Aye. Haddeer waa ka TikTok live ay ku baashaalaysaa. Anaan videoga kaa duuba mogtahay.
Ah,
Vlog in lagu soo dara ugu talagala ku daraan ku dar dadka habeenkaa live joogay way ogyihiin ayaga.
Ciddi joogto waa nala joogta, hadaa joogtin still commentiga inta aan ka arko abaay ama abo 10 qof u share garee muuqaalkan, qaad waxaa u geysaa jiiraankiina, meel walba sii geeya. Haddana gurigeygan u xiisay inaan sii baxaan rabaa, mise weli waa idinla sii jooga? Anyway, nagu kala wada. Good night.